شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى. Khudbadana maanta waxaa weye ciwaankeedu: maxaa xurmadii laga xayuubiyey? Karaamka insaanka, bani aadamka karaamuu leeyahay. Qofka muslimkaa si gaar ahna karaamo iyo xurmo gaar ah ayuu leeyahay. Insaanka waa la karaameeyey, isaga koonkan ku nool. Waxaa koonkan yaala waxa ugu wanaagsan insaanka ayaa cuna oo isticmaala oo ku raaxaysta. Qaala tacaala: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Waxaa koonka jooga insaankii u adeegahayaan, dhirtii buu cunayaa oo geedihii buu cunayaa oo xayawaanaadkii buu cunayaa oo biyihii buu cabahayaa oo hawaduu isticmaalayaa. Koonka waxa yaallaba insaanka ayaa dhammaystay. Marka insaanka asagaa karaama la siiyey, si gaara qofka muslimka ah karaamo gaar ah iyo xurmo gaara ayuu leeyahay, iimaankiisu ku helahayaa iyo islaamnimadiisa. Waa xurmo ballaaran oo Nebigu sala allahu calay wasalam uu ka sheekaynayo, isagoo la hadlaya Kacbada ayuu leeyahay: Kacbada maxaa kaa wanaag badan? Maxaa kaa caraf badan? Maxaa kaa weynan badan? Walaakiin qofka muslimkaa xurmadiisa ayaa kaa weyn, maalkiisa iyo naftiisa iyo dhiiggiisa. Ibn Maaja wariyey. Waa xurmo aada u weyn. Xurmadaas in adduunka zuulo ayaa xagga Ilaahay ka fudud in qofka muslimkaa wax loo geysto, dhiiggiisa la daadiyo. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: zawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunka uu zuula ayaa xagga Alle ka fudud in qof muslima maaragta la dilo, xaq la-aan lagu dilo. Marka muslimka waxaa qiimaha siinaya waa iimaankiisaas iyo islaamkiisaas ayaa ka dhigay mid xataa Kacbada ka xurmo badan oo ka weyno badan. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam iska daa wax kale, wuxuuna amrayaa in xataa qofka muslimkaa iska daa dilkiisa iyo xoolihiisa iyo in wax loo geystee, in xataa qalbigiisa la ilaaliyaa la rabaa. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: qof muslima uma bannaana, laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Muslim uma bannaana inuu muslim kale cabsi geliyo. In xataa la cabsi geliyo ama laga naxiyo ayaaba xaaraan ah, iska daa in xoolihiisa iyo naftiisa wax la yeelay. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu maarata na amrayaa si qalbiga muslimka loo ilaaliyo in xataa aan laga faqin. Waa isagii lahaa: haddaad saddex tihiin, labo yaysan gaar u bixin oo kii kale yaan laga tegin, maxaa yeelay middaasi qalbigiisa murug bay gelinaysaa, su'aalay gelinaysaa. Marka qofkii xataa aan laga faqaynin oo in laga faqa la diiday, isagoo qalbigiisa la waardiyeynayo iyo dareenkiisa, in wax loo geysto oo naftiisa lagu tacdiyo oo xoliisa wax la yeelo oo la bahdalo, la baado, shay meesha ku jira ma aha. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuuna amrayaa ama noo sheegayaa acmaasha fiifiican waxaa ka mid ah qofka muslimka oo laga farxiyo oo qalbigiisa wanaag loo sheego. Kelimatu tayiba sadaqa, kelimadda wanaagsan waa sadaqo, maxaa yeele farxad bay abuuraysaa, qofka qalbigiisa bay dhisaysaa iyo moralkiisa. Min afdal alcamali idkhaalu suruur cala almu'min. Qofka mu'minka ah oo maaragtay farxad la geliyo ayaa ka mid acmaasha wanaagsan. Ama dayn baa ka maaragtay gudaysaa, ama dan uu leeyahay ayaa usoo fududaynaysaa, ama kurba haysay ayaa ka feedaysaa, insha allahu tacaala. Marka qofka muslimka xurmadaas leh muxuu ku helay? Iimaankuu ku helay, islaamkuu ku helay. Karaamada ayada ah waa lahaan jiray markii la wanaagsanaa oo dadku ku toosnaayeen diintan ay karaamadan ku heleen. Markii lagu toosnaa saas baa la ahaa. Waxaa lagu helay shay iska sadaqaa muusan ahayne, isbeddel bay sameeyeen dadkii hore. Saxaabada isbeddel bay sameeyeen, maarata salafkii isbeddel bay sameeyeen. Shirkigii baa laga guuray, tawxiid baa loo guuray. Qofka oo danaysta noqda ayaa laga guuray, qofka mabda' leh ayaa loo guuray. Cayaarta iyo maalaayacniga iyo hadaf la'aanta ayaa laga guuray, risaalo iyo dacwo iyo mas-uuliyad la dareemaya ayaa loo guuray. Waxaa laga guuray tafaruqa iyo khilaafka iyo qabyaaladda, midnimo ayaa loo guuray. Taasay ku heleen marka karaamo ku heleen, taasay xurmo ku heleen, taasay ku heleen.
In Ilaahay Qur-aankiisa ku ammaano, uu yidhaaho: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah." Ummad soo baxda oo koonka ku soo baxda idinkaa ugu fiican baa la leeyahay. Maxay haystaan? Ma xoolay keenahayaan? Ma dadka gurya u dhisahayaan? Ma beeray barahayaan? Maya, dadka iimaan bay barahayaan, dadka wanaaggay barahayaan. Laba sifo keliya ayaa lagu ammaanay, waa iimaanka iyo inay dadka wax u sheegaan, mas-uuliyad dareemaan, waxa khaldan ay saxaan baa lagu ammaanahayaa. Dadka xoola ha haystaan hadday rabaan, dadku maal ha haystaan, laakiin caqiida la'aan iyo dacwo la'aan waxa meel gaaraya ma aha. Taasaa lagu ammaanayaa. Marka kadib markii marka la isbedelay oo dadka muslimiinta ahaa sifaadkii ay ka bedelmeen oo hoosu dhac uu ku yimid oo caqiidadii lagu dheganaa xoogaa waxgaleen oo midnimadoodii xoogaa waxgaleen oo mabda'a iyo adayga laga tegay oo manfacad iyo xaggaas la aaday, markaas ayaa hoos loo dhacay oo cadowga lagu salliday oo cadowgaas uu laynayo oo maaragta addoonsanayo, hadday tahay saliibiyiintii, hadday tahay tataarkii, hadday tahay isticmaalka dowladaha Yurubta isticmaalsadeen ilaa hadda uu jira, iyo kuwa gudaheenna ka jira oo ayaguna cadow kale ah oo muslimiintaas dhibaataysan oo gaaladu ku sallidan tahay ayagoona hoos ka dilahaya oo maaragtay naftooda laynaya oo xoolahooda qaadanaya, sida nimanka maanta nagu ku salliday oo khawaarijta ah oo ummadda ra'sumaalkii u haray wixii yarkaa haya noo cayntay. Wax kastaa la soo maray, wax kasta waa la soo maray, xataa mooryaantii waa laga soo gudbay. War ummaddaani taariikh dheer bay soo martay, maraaxil badan ka soo gudubtay, xoogaa hadda waa istaagi rabtaaye. Waxaa u diidan nimanka khawaarijta ah oo muslimiinta dhiiggooda banaysanaya oo cadowgooda u loogahaya oo cadowga dibaddu inuu yimaado sabab u ah oo aqal iska daaya. Xataa maanta Xamaastaa dagaalamaysa oo la dagaalamaysa Yahuudda, ma ka warqabtaan in qaacidadu aysan oggolayn oy leeyihiin Xamaas waa qalloocatay, waa inxiraaftay? Maxaa yeelay dimuqraadiyay galeen, doorashay qabteen ayaa la leeyahay, taasaa lagu haystaa. Walidaalika qaacidadu iyo Daacishtu Xamaaska ma aaminsana, bal qaarkood waa gaalaysiinayaan Xamaaska oo waxay leeyihiin gaalo weeye, maxaa yeele dimuqraadiyay galeen, gaalo weeye, maxaa yeele doorashay galeen. Marka nimanka maaragtay heerkaas marahaya waa niman ayaguna cadow kale ah. Marka muslimiinta caam ahaan, gaar ahaan Soomaalida, cadowga khaarijiga ah oo danaysanaya oo dantiisa wata, annagu cadowga ma odhanayno muxuu naga rabaa. Cadowgu waxa weeyaan dantiisu asagu raadsanaya. Waxaa weeye maaragtay waraabe iyo xayawaanaad kale lagama dacwoon karo. Muxuu iisoo weeraray waraabuhu? Weerku muxuu xoolaha qaatay? Ma oran kartid. Adaa lagaa baahan yahay inaad iska celisid oo xeradaad xelitid baa la rabaa. Marka annaga gudaheena maxaa ka jira? Annaga saddex cadow oo cadowga khaarijiga kaalmaynaya ayaa jira. Mid waa cadowga miinaystaha ah, waa miinayste, dadka midka miinada ku laynaya weeye oo miinada ku baabi'inaya oo ku xasuuqaya. Midna waxaa weeye mid kala doqon ah oo la yidhaaho mooshinayste, siyaasaddu ka mushtara. Hadday wax jiraan oo khilaaf yimaado, waa suuqiisii, waa maalintiisii, waa ribixiisii, mooshinkuu ka mushtaraa oo ka laama oo ka faa'iidaya. Midna waxaa weeyaan manaaficayste, isaguna dantiisuu raadsanhayaa. Ummadda maxaa wadana ma laha, maxaa xaaraana ma laha, maxaa xalaala ma laha. Isaga ganacsigiisa iyo xoolihiisa in u kordhaan buu rabaa. Ummadda ayuu maaragtay iibsanayaa, magacuu iibsanayaa, masir ku iibsanayaa, teetalkii iyo tii bari xataa waa la baxsanhayaa. Kuwa noocaasa marka miinayste iyo mooshinayste iyo manaaficayste ayaa iyaguna ummadda hoosta iyo gudaha ka baabi'inaya. Marka wuxuu yahay xalku in loo noqdo saddex miim oo kale oo lagu badbaadahayo ummaddan: muslimnimadeeda oo loo saxo oo maaragtay loo xoojiyo, ummaddan midnimadeeda oo lagu noqdo oo la xoojiyo, ummaddan madax bannaanideeda oo la raadiyo oo la dhammaystiro weeye. Maanta dhiig baa daadanaya, qabiilqabiil baa laysku haystaa, Ma wax kalaa laysku haystaa. Dhiiggii muslimiinta guud ahaan, kii Soomaalida, dhiig raqiisuu noqday oo maaan ku baaba'ahaya. Marka xalku waa sahlan yahay. Xalku waxaa weeye aayadday u noqo saxaabada lagu ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waa laba shardi: iimaankii iyo mas-uuliyad dareemidii. Haddii la helo, wax kasta waa noo xalismayaan insha Allahu tacaala. Xalku kuma jiro in dadka lagu daaweeyo oo khilaafkooda lagu xalliyo sida la sheegayo, in maaragta lagu dadaalo dhisidda meelo waaweyn lagu cayaaro oo kooxa badan la sameeyo. Ummaddii kooxa waa loo kala qaybshay, ummaddii naadiyaal baa loo furay, meel lagu cayaar loo furay, laakiin way islaayeen. Gudihii meeshii lagu cayaarayaa la isku laayey, bannaankeedii baa la isku laayey. Marka ummadda daawadeedu muusig iyo maaragtay maxaan ku raha maaragtay isbartiimo maahane. Ummadda daawadeedu waxa weeyaan waa iimaanka iyo camalka saalixa iyo dacwatu ilallah subxaana wa tacaala. Caalamku maanta waa tiro badan yahay, xoolo waa haystaan, laakiin iimaan ma haystaan, caqiide ma haystaan, akhlaaq ma haystaan. Marka waxa aan hayno annagaa u baahan, bani aadamkuna waa u baahan yihiin. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Taqyiir baa loo baahan yahay. Sidii la ahaan jira waa la ahaan karaa, sharaftii la lahaa waa la lahaan karaa, xurmadii la lahaa waa la heli karaa, laakiin tilaabo soo qaad xagga iimaanka iyo xagga dacwada iyo mas-uuliyad dareemiddaas ayaa naga xigtay inaan sharaf yeelano oo xurmadeenni soo ceshano iyo karaamadeennii. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.